War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ee UCID oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee SomNews TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ujeedo: magacaabis xubinta guddida doorashooyinka qaranka ee xisbiga UCID. Mudane madaxweyne, anigoo tix raacaya warqadda sumadeedu ku taariikhaysan tahay 9-ka bisha saddexaad 2020-ka ee iga soo gaadhay xafiiska madaxtooyada, ujeedadeeduna ahayd soo magacaabista xubinta komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub ee u matali doonta xisbiga UCID, sidoo kalena tix raacaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, waxa aan halkan kugu soo gudbinayaa Master Cabdifataax Ibraahim Xasan oo aan u soo xulay inuu ahaado xubinta komishanka doorashooyinka qaranka u matali doonta xisbiga UCID. Sidaa daraaddeed, waxa aan mudane madaxweyne kaa rajaynayaa in aad sida ugu dhaqsaha badan u gudbiso golaha wakiilada Somaliland si ay iyaguna u gutaan waajibaadkooda sharci. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.